كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
Ardayda Machadka Barashada Culuumta Shareecada Islaamka ee Xayaatudiin faraciisa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Soonakey ee degmada Hodan, ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka machadka. Imtixaankan ayaa ah mid lixdii biloodba mar laga qaado ardayda. Imtixaanka maanta ardaydu u fadhiisatay ayaa ka koobnaa mutuun xifdis ah, axaadiis iyo culuum kale. Madaxa imtixaanaadka Machadka Xayaatudiin, Ustaad Cabduqaadir Cali Xaashi, kana mid ah macallimiinta machadka, ayaa nooga warbixiyey qeybaha imtixaanka uu ka kooban yahay iyo qaabka loo qaado.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 29-ka bishii sagaalaad, waxaa noo qabsoomay nagu qabsoomay Madrasatu Xayaatudiin faraceeda magaalada caasimadda Muqdisho, kuna taalla degmada Hodan, khaasatan xaafadda Soonakey. Waxaa nagu qabsoomay imtixaan oo 6 biloodla ah, oo madrasada lixdii biloodba mar imtixaan loo sameeyo ardada wax ku barata oo culumta shareecada islaamka ah ku barata. Saas daraaddeed maanta oo 29-ka ah waxaa noo qabsoomay in aan u qabanno ardada wax ku barata culumta shareecada islaamka ay soo xifdiyeen, oo kamida qayb ka mida mutuunta oo ay kor ka xifdiyeen, iyo culumta oo sidoo kaleeto oo ay ka mid yihiin axaadiidta oo ayna xifdiyeen lafdan iyo macnan ay xifdiyeen, mutuun gooni ay xifdiyeen. Saas daraaddeed marka waxaa loo qabtay imtixaan lagu ogaanayo 6da bilood waxa ay soo barteen iyo waxa ay fahmeen, oo imtixaankun uu ka kooban yahay qayb xifdis ah iyo qaybta fahmiga oo ay kitaabada ay soo qariyeen oo fahm ah. Dhammaan marka intaas dhan waxaa noo suurtogeli Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana makaniyey in intaan dhan ay noo hirgasho, imtixaanka noo hirgalo. Waxaa aad u mahad celinayaa waalidiintii iyo mucallimiintii meeshan wax ka akhrinaysa oo mudarisiinta ahaa, dadaalka ay bixiyeen iyo juhdiga ay bixiyeen oona suurtogelisay ina maanta imtixaankan si sharaf ah nagu qabsoomo. Aan rajay doono insha Allahu tacaala ardada imtixaanka gelaysa in natiijo fiican ay keeso doonaan, waalidkuna ay ku farxi doonaan, annakii oo mudarisiinta ama mashaaikhdii aan ku farxi doona ayaan rajay doonaa. Waxaan intaas ku hirgashay juhdi badan iyo dadaal badan oo la bixiyey oo labada dhinacbaa waalidiin iyo mucallimiin ah.
Ustaadka ayaa ugu baaqay bahda danaynaysa barashada culuumta shareecada Islaamka inay ugu soo hagaagi karaan Machadka Xayaatudiin waxbarasho tayeysan.
Dhammaan marka ummadda waxaan u hirgelinahayaa oo ku wargelinahayaa dad kasta oo danaynahaya waxbarashada culumta shareecada inay ka soo qayb qaataan oo aanay ku soo hagaagaan meeshaan, oo aan rajay doono insha Allahu tacaala sidaana koleete in ilmahooda ayaguna arki doonaan ayagoo gelahaya imtixaankan koleete oo ku farxi doona natiijadana ku farxi doonaan. Marka aadaa u mahadsantihiin. Ardadana waxaan leeyahay ayagana fariin usoo jeedinahayaa dadaalka halkiini ka sii wada. Waxaan rajay doonaa insha Allah 6da bilood kale ku xigta inaa kitaabo waaweyn oo culumta shareecada waaweynka kuwa weyn ka mid ah inaa imtixaan ku geli doontaan. Aan rajay doona insha Allahu taala inaad gaari doontaan, Ilaahay hadduu caf nugu gaarsiiyo, caafimaad iyo cafi dilo Ilaahay nugu gaarsiiyo.
Machadka Xayaatudiin ayaa ka mid ah macaahidda ugu tayada sarreeya dhulkan Soomaaliya. Machadka ayaa faracyo waaweyn ku kala leh caasimadda Soomaaliya iyo gobollada. Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.